Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin. Walee galka seefta waa laga saaraya inaan waxba laysku reebahayn. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirow inaan waxba laysku reebahayn. Waxaan halkan tolkay nin ribaaxa quudha dugsaday dhaqayadeed maalee dhashaada dishay xaajadaad dhowrataa abid. Marka u horeysa waxaan hambalyanayaa beelaha reer Somaliland. Mid kastoo xukuumadda wuxuu ka qaatay waan ku hambalyaynayaa. Garxaajis 24-ka xil waan ku hambalyaynayaa, iyagu xoog kumay qaadan. Habar Awal 23-ka xil waan ku hambalyaynayaa. Habar Jeclo 22-ka xil, Samaroon 22-ka xil, intaba waan ku wada hambalyaynaya. Beesha Arabna waxaan leeyahay nin dhibaaxa quudha dugsaday dhaqayadeed meel dhashaada dishaa xaajada dhowrataa abid. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi raggii garabka u ahaa ee urur la soo aasaasay Waddani, anigoo ka mid ah oo intaa u soo halgamayay, ninkii macal 28 lagu soo xidhay aan ahaa, golaha dhexe xisbigana intaa aan ku jiray. Cabdiraxmaan Arab wuxuu tusay colaad raagtay oo gabowday ayuu tusay. Waxaan leeyahay haddaba beesheeda caawa shiriir baa inoo socday, in rag badan iscasilaanna way dhici kartaa wiigaga soo socda. Waxaan leeyahay tolkay, nin irbaaxa quula dugsaday dhaqayeed maa dhashaada dishay xaajada dhowrtaa abi. Waa reer kasta adiga ka sarreeya, waayo Ilaahay baa caasimadii kugu beegay. Run baan idiin sheegaya. Ma ninka 19 xil intuu magacaabay Arab qanjir u tuula yidhi commission baa ka mid tihiin qanjir. Dee istakfirullah baanu dhih farxan. Hadday naga qaldantaanu ciradaa raaca lahay. Dee cira khamiis buu berigaa noo xidhnaaye, soo kan waraabo noqday shaar miciyo dhaadheer samaystay ee Arab reerkii Arab loodhan jira colaad dhaba tusay. Annagu qabiil kama hadlayno. Garxajis waa tolkayo, Habar Awal waa tolkayo, Habar Jeclo waa tolkayo, Samaroon waa tolkayo, wux waa reer Somaliland. Reerna xil xoog kumuu soo qaadan. Reer kastaba Cabdiraxmaan halku ka taagnaa unbuu wuxuuda u joojiyey. Aad baan uga xumahay. Anu caawa tolkay un baan la hadlaya. War waxaanu idiin sheegaynay xaal iyo boolojis baanu ka bixinna. Halkan beri waxaan kaga dhaartay Cabdiraxmaan inuu reerka Arab ninka ugu wanaagsan noqon doono madaxweynaha soo mara. Ilaahow istakfirullah. Waaba sheekadii sooraan. Jaamacad ma dhigataa? Jaamacadna ma dhigatay, balaaya dhigataa. Balaayana maaha, muuminna maaha, miciye libaax buu leeyihi. Shaarkii uu inoo xidhnaa ee khamiiskiina wuu tuuro, miciyuu la soo baxay. Waxaan leeyahay madaxweynaha dulmigii Muuse mid ka daran buu sameeyey. Muuse Bixi dulmigaa lagu haystay, been bay ahayd. Muuse laguma haysan dulmi ee dulmi la sameeyaa la haystay. Waxaan leeyahay horta beesha Arab ee lagu abayuusayo waddaanu idin dhisayna, xaq baad waddada ugu leedahay, ninna kama baryaysid. Waa cashuurtaadii, xaq baad ugu leedahay waddada. Qaar badan baa waxay leeyihiin Cabdixakiina waddaa la noo dhisaya naga aamus. War waddada xaq baad ugu leedahay, sinkaad nin walba kaga mudi kartaa. Ilaahay baa caasimad kugu beeray. Labada beriishun xidhadee sankaad cid walba ka mudaysaaye. Xaggeed war wax xaggee Ilaahay siidna kaga dhigay? Berigaan mudaharaadi jirnay anagii Khadar iyo Cunacadiyo, labada biriishu baanu goosan jirnay, iyo dhallinyaradan dee iminka Jarmal joogta oo anigu aan ugu weynahay aan odhan jiray ku kaca ku kaca igawala labadaa birish haddaanu goosanay inaan macal bili-aadnaad sheegaysaa wax kale mari jirin. Xaggee si ka tihiin? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo xukuumaddiisa Araba waa inoo dagaal. Anu caawa taasaan idin leeyahay. Ilaahay waxuu abuurta ha ka qorina, Xuseen Axmed Caydiid ha ka qorina, ina Jirda ha ka qorina, Milgaha ha ka qorina, Tadhasaha ka qorina, midna ha ka qorina. Mid waliba iyagu u shaqaynaya. Ballankeennu waxa weeyaan Ilaahay baa caasimad inagu beeray. Dee Arab wuxuu inagula dardaaray, Sheekh Isxaaq baa inagula dardaaray, Arabow ku argooso warankaaga ku argooso. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, Ku adkayso. Shalay maanta 19 baad magacawday, daraad waxaad magacawday 23. Annagu Arab baanu he Haashim iyo qolona ma kala lihin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Arab halkaad ka joogto iyo colaadaad u haysay 30-ka sano ee kugu gaamurtay maantay kugu soo baxday. Waxaan leeyahay nin Garxajisa, annagu hadal xun odhan mayno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma ninka 23 iyo 19, 42 xil magacaabay ee Arab yidhi guddi baad ka mid tahay? Hadduu doonaha lagu gubtee. Waxaan leeyahay cidna uma joojinayno, qofna ha u joojinina. Ballankeennu waxa weeyaan waa may maqlaysaa dhallinyarada Arabay, aniga lambarkayga soo wada garaacda. Ballankeennu waa in maalin kasta aynu ku mudaharaadnaa, maalin kasta tadhiin jarooska u saarnaa. Annagaa isku kidxidhayna, ciddaan ogna baa isku kidxidhayna. Caasimadda Hargeysa waa inay gilgilantaa, waa in lagu dareemaa. Ihibaad iska leedahoo busto qoyan baa ku saaranoo xilli siiya unbaad iska leedahay. Ilaahayna adoo caasimad kugu beeray dee gilgil nacala adiga aabbahaaba ku yaalle. Gilgil Arabo caasimadda. Markaad gilgishaa lagu ogol yahay, rag baa baad la siiyaa. Baadda baro inagumeed iyo baadda baro, baadda baro. Nin kastoo Arabow iyo ina kastoo Araba oo Hargeysa ku noolow, baadda barta ama qanjir sida ayga Cira ha idiin tuuro, ama ay noqda Cira qanjir u tuuro, qanjir yar, qanjir yar, balaqoo balaqoo hoo ah sida ayga, ama taaseedu noqon doontaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ama dad Hargeysa warye id Hargeysa yaa kaa xiniya badnaa, yaa kaa raganimo badnaa, yaa kaa ciidan badnaa? Ma maanta nabaddaa lagugu dagayaa? Waxaan leeyahay inan iyo inan Arabahow, caawa ballankeeni waxa weyna Hargeysa maalin kastaba gilgishaa. Cira hadduu wax wanaagsan kuu sheega taqaloocan iska taaga. May maqlaysaa? Yaan Arabow laydinku qaldin. Waddaanu kuu samaynaa, waddadana xaq baad ku leedahay, sankaad kaga mudaysaa. Arabow yaan lagugu qaldin. Arab waa dadka qarankay jecel yihiin. Waxaan leeyahay ballankeennu waxay noo weeyaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sama maqlaysaan. Ama duruuc soo xidho Hargeysa iyo Ciro u moosa daaradaha, ama rag ragga noqdo Hargeysa sidaa Habar Awal laabta u garaacayso. Waar inan Habar Awal Cira ka baqdo baanta siiya oo maalin 20 xil u magacaaba. Waan ku hambalyaynayaa inantaa goosha ee fariidda ah. Wallaahi bilaahi tallaahi 20 xil baa la siiyaa. Idinkana raggiinnii baa ayaa sidaa u hoganaya oo aamusan. Macalaa idinkii aabihiinba ku yaale. Waxaan leeyahay anu qabiil Araba kama hadlay, qaar badan baa halka qabiil kusoo qorayay. Dee annana dacwale kuu raaci mayna hadday taa noqoto. Runtaanu kugu hadal yar umaanu ku odhan doonaa samano haddaad edeb yeelan weydo. Waxaan leeyahay dhallinyarada Arab, haddii Arab la kala abtirsado meel aan ogeyna waa la kala abtirsan. Inaasi arag nin samanaa baa tay, wallaahi dacwale la kala abtirsan. Maxaa adiga aabbahaaba ku yaalay ina gubad ina gumeed ku dhala. Annagaa runta kuu sheegaynay. Arab baad u kala abtirinaysaa. Waa nooga bax meesha. Reerka dhan ee Arab inantaasaa ka sharaf badan goosha oo halkaa wax ku goosatay oo Cira maaliyadda u dhiib.
Inanta iga aamusii, qorshaynta u dhiib, inanta iga aamusii, eeriboodada u dhiib, inanta iga aamusii. Idina saasaa halkaasaasaa, yani annaga samaanaanu nahay. Sida laba nin baa halkaa wax kusoo qoraysaa, malaama xishoonaysaa. Cira waa ciilqabe Arab neceb, annagaa kule. Ina Cagjarna waa ciilqabe Arab neceb. Ninka samane igule ina Cagjarna waa ciilqabe, Cirana aniguu jecel yahay, waa beentaa baan leeyahay. Ee halkan waxa igu soo qorayo, hadday taa noqotona wallahi inaan Arab kala rari aroorta haddaad edab yeelan weydaan. Car hadal dambe kusoo qor, car car kusoo qor hadal dambe. Adoo Arab oo dhami kuu dhinto, har iyo habeen kuu ordayaad ayaad Arab kala guraysaa. Wallahi in la kala guri waa meeshaad ogtay adiga kugu noqon. Bilaa adab iyo bilaa adab ku dhala iyo si araggaagaba hoos iyana si araggaagabe bilaa ixtiraam iyo kolba mid samano oo jibaysan waa kunugu leh, annagaa sidana, annagaa sidana. Bal car mar dambe hadal soo qor. Wallaahi bilaahi tollaahi Arab baan kala raraya. Inta kiliibka duuro ayaan habeen walba Arab kala raraya. Bal car soo qor hadal dambe, bilaa adaba. Bal car samana samanana hadaasaad haysaa. Bal car hadal dambe halkaa ku soo qor hadday in yaro xilin kugu taalo. Edab yeela warya. Dee mooyi iyagoba halka soo kuwa igu soo kuwan igu soo qamaamayba. Wallaahi inaan imka inta guddida ku jirtay iyo kala diriba Arabba. Dee maxaanu dul qaadanaa? Samanoon baa nagu soo ururayabe. Maxaa way odayacdeen? Waar iminka sadig waxa soo qorayay xiniyayaasha ciraha cilqabaha baanu ku mashquulaynaa, aakhireynu u diraynaa. Idinkoo Hargeysa jooga gooshuu baad siiyaa inantaas sharafta iga mudan ubax. Idina saasaa iskugu mashquulsantihin. War waxaan leeyahay 19 iyo 23, 42 xil buu magacaabo. Wuxuu ku yidhi adigu ka mid ahaw maxayga. War ballankeennu waxa inoo weeyaan. War ilaa Araba horta halkee ku nooshin? Mana caasimadda kuma noolidin. War maydaan waxba isweydiinba. War Cabdiraxmaan waa inoo dagaal. Ballankeennu waa sidaa, waa inaa maalin kasta labada birishba wayna maalin walba qiiqaan. Hadalka lama waddo uma baahnin, waddada sakaa kaga mudan oo cashuurtii dalka. War sida reer waliba maskabka u qaadanayaan u rabnaa inaan wax ayaga helno. Arabow yaan laydinku abayusin, waddaa laydin dhisaya, sankaa waddada kaga mudda. Sida ta Ceerigaabo loo dhisaya, ta Oodweyne loo dhisayabay tanna ugu qoran tahay cashuurta dalkaynu deganay. War qariib ma tiidin. War ma qaxootibaa dalka ku joogtaan? Halkee ka timaadeen? Waa maxay waddaana loo dhisaya ayaan cid lala hadlin? War sankaad kaga mudaysaa nin walba. Ilaahay baa caasimadda kugu beeray, nin alla adiga aabihiiba ku yaal. Ilaahay baa caasimadda idinku beeray, sanka ka muda nin walba. Sanka ka muda, ninna ha u joojinina. War maynaan caasimadda ku noolayn? Reerkii la baryi lahaa baa tina baada la siin lahaa. Sidaa nimankaa tolkeen Habara Sacad Musadee baada u qaata, wax barta, wax fahma. Haddii kale sidaa u hogta oo ina gumeed ahaada. Oo maalin waxaad tiraa talo maxaa naloo soo magacaabay sida ari jirta. Ama reer Ilaahay, reero reer Sheekh Saxaaqa waxay u ooman yihiin, Ilaahu maxaad caasimadda noogu beeri weyday? Baadday saa u qaadan lahaayeen. Ma qaadan kartaan baad, ina gumeedaad tihiin.
Garxajiswaxoodii waa qaateen, Habar Walba waa qaatay, Habar Jeclo waa qaatay, Samaro wuu qaatay. Adoo caasimadii ku beeran baa sida ayaa sidaa gacmaha hoorsanaysaa, rag iyo dumarba. Ballankeennu waxa inoo weeyaan Cabdiraxmaan weji nagama dhexeeyo, Cabdiraxmaan Ciro weji nagama dhexeeyo. Arabow toos, Cabdiraxmaan Ciro weji nagama dhexeeyo. Wax kasta oo ku xun iyo shir kasta oo ku xun iyo wax kastoo Cabdiraxmaan ku oba sida waa inaad samaysaan. Ballankeennu waa inoo sidaa. Dee mawlid Suweed awalkuma waxaan yara dadka baata ku qaadaan maa noo sheegtaan, ilaa caasimadeenu wada deganay. Awow baata yare qaadaan maa noo sheegtaan. War waxaan idin leeyahay Arabow, war waxbarta, war ha hoganina. Adoo Hargeysa caasimadii ku nool baad maalin walba wax baryaysaa. Xaggeed ku noolaan jirtay? Adoo gobollo kale ku nool waaba lagu iloobi lahaaba. War waxaan idin leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waddo iyo mashruuc kasta oo ay fulinaysaba sankaa kaga mudan. Xaq baanad ugu leedahay, xilalkaagana xaq baad, saami qaybsigana xaq baad ugu leedahay. Yo iskaga kii qaldami labadaasi. Waa saami qaybsi, horumar dalka ma hadlayno, waa saami qaybsigii dalka. Cabdiraxmaan meeda cadaaladdu falay? Mee kitaabkii beenta hayuu sitay? Kitaab beena waa ninka ummadda usoo qaatay, dhaar beena ummadda u maray, miisaan beena waa ninkii ololaha ku geli jiray, Arab ku dhiiban odhan jireen cadaaladda kafadda iyo miisaanka naga ho. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in badan baa dadka wuxuu dheed khamiise wixii ahaa durbo waa soo baxayaan, colaadaad Arab u haysaana way soo baxaysaa. Tolkayna waxaan leeyahay Ilaahay adoo caasimad kugu beeray xiniintaada wax ku goosan kartaa. War baryo cidna ha baryin, wadda macal cid ha ka baryin, kastam ha ka baryin. Ilaahay sacuudi ka dhigay meel caasimadii ku noolayn. Subax walba dee kusoo dareeru labada birish gooso, Hargeysa isku tallaabi weydo. Xaggee si ka tahay? Sanka nin walba ka mud. Aad iyo aad baan idin salaamay. Dagaalkaasi waa inoo bilaabay dhallinyaroy, ballankeenuna waa midhkaa. Nin kastoona waxaad ka hawl gashaa arrintaas. Haddii kale maalin walba intaa mid lasoo shaqaaleeyo qadada gurigaaga markaad qada u kariso, alxamdulilah iska dhade. Waar ummaddu mustaqbal bay ku dhimataa, waar ummaddu qabiil bay ku dhimataa, waar ummaddu deegaan bay ku dhimataa. War waxaan leeyahay beesha Arab, Cabdiraxmaan waxaan u dooranay waanu ka weynay. Allaahumaa ballaqtu. Labada birishba waa inay go'aan. Haddaanu shalay idinku lahayn Cabdiraxmaan khamiis buu xidhan yahay, waa kii tuure harag wuxuu noo xidhayba muhayn khamiisba. Ilaahay baan ku dhaartay inaanu khamiis bahayn. Waa kii sidii shabeelka nucyo dhaadheer noola soo baxay ee weliba maalin walba beesha Arab buu ku qaniinaya, cid kale maaha. Colaadu Arab 30 sano haya Cabdiraxmaan soo saara. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.